Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaa la yidhi laba daran mid dooraa haysata. Xaaladdu aad bay ugu culus tahay marka la fiiriyo waxyaabaha dhacaya. Sidoo kale waddanka Eritrea oo dhowaan uu heshiis la galay, iyaguna waxaa la sheegayaa inay qaylo afka furteen oo ay yidhahdeen heshiiskii aanu la galay Abi Axmed ma uusan fulinin. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa in ay baasiin horle kusii shubtay xaaladihii cakiraa ee haystay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaan arrimahaasaynu ku lafaguri doonaa barnaamijka. Soo dhawow Jaamacow, bal Abi Axmed xaalkiisa ka hor.
Yo, horta ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaad moodaa hadda kolkii hore siduu moodahaya arrinku Waa kaga culus yahay, haa, oo awal hore wax walba horey u socda unbuu lahaa moogta.
waa kaga culus yahay.
Wuxuu ahaa wax indha cadays oo qabo galool geli iyo ku qabo ku qabo iyo unbuu ahaa wixiisu, wax kastaba afka jabi. Tii waxaad moodaa hadda inay soo gudhay. Tobanaan kunoo maxaabiis ahaa xidhxidhan oo waxay u xidhan yihiin cid sheegi karta aynay jirin, kuwii soo xidhay xitaa aynay sheegi karin. Dad dhowr boqol oo qof ahaa la dilay, waxay ku dhinteen lama garanayo. Fanaankii dilkiisii inuu ahaa dil siyaasadeed oo qorshaysan iyana soo baxday. Dadkii marka fanaanka laga dilay ee 10,000 ee qof laga xidhay ee 500 ee qof ama 600 ee qof laga dilay, maanta xaaladoodii qaabkii uu ula maaragtay macaamili lahaa yaa dhib ku noqotay. Waxaa xogaha isa soo taraya waxay sheegayaan in kulamo joogto ah 48 saaci lasoo dhaafay uu la lahaa qaar ka mid a siyaasiyiinta qowmiyadda Oromada iyo odayaashooda dhaqanka waxa banaanka ka jooga ee aan xidhnayn, inay cadaadiskaasi usoo jeediyeen wax kale oon ka wada hadli karaahi ma jiraan. Soo ma doonaysid in xaaladda la dejiyo? Haa, dadka maxaan ku idhahdaa to siyaasiyiinta ahee sharci darrada kugu xidhxidhan sii daa, ooda ka qaad. Kow, fanaankii la dilay aas qaran ha loo sameeyo, aas qaran oo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda hay-adaheeda kala duwan ay ka qayb galayaan.
Hadda cusub.
Oo cusub, haa, ha loo sameeyo. Ile waa la hogeeyey hadda moogtahay, si fiican lama aasin moogtahay, naga qariya ahay oo yacni baadhis lama samaynin, waxba lama samaynin. Fiidkii baa la dilay, subaxii 2 saac markay ahaydna waxaa la yidhi hala saaro gaari oo hala geeyo Ambo. Markii dambena waa tii diyaaradda lagu qaaday. Markii dambena aaskiisii waa tii ay dadka kale tirada badan ku dhinteen ee adeerkii uu ku jiray iyo mid kaloo ay ilma adeer yihiin iyo gabadh kale, waa tii adigu mashaqada kale ka dhacday.
Dad badan Ehelkii ku dhinteen.
Haa, ay kusii dhinteen aaskiisii markii militarigu qaadanayeen. Arrintaasi waxay noqotay wax kale oo maaragtay uuna ku xisaabtamaynin inay sii xidhnaadaan maxaabiistan siyaasadeed. Waxay ku noqotay masiibo oo kolkii hore qaabkii fudaydka ahaa ee wax walba cid walba xidhada ahaa waa socon weyday. Haddii maxaabiistani sii xidhnaatana waa in dagaalku sii socdo. Okay, haddii dagaalkaas uu joojiyo dhibaatada badan ay ka dhalanayso, waxaa khasab noqonaysa maxaabiista inuu soo daayo. Laba mid markaa inuu yeelo: inuu ama iscasilo ama uu Oromo lugaha qabsado oo u dhaho si igu taliya. Okay, maxaa marka meesha yaalla? Waa laba daran mid dooro wey. Maxaabiistii ma sii dayn karo oo maanta Oromadii shalay sidii la ogaa uu u galay isuma dhiibi karo oo inta mood yidhaahdo lugaha ma qabsan karo maanta. Waa u daran tahay, sinaba lagama yaabana inay u aqbalaan dalab kasta oo uu soo jeediyo, sababtoo ah cadaawad arxan darro ah oo nacabnimo ah ayuu u muujiyey. Haa, way daran tahay taa marka, way u daran tahay, uma roona. Midda labaad, howlgalkan dagaalkan iyo sii xidhnaanshaha siyaasiyiintan iyo mashaqada ka socota halkan ma sii wadi karaa wey? Ma sii wadi karo, sababtoo ah waa laysla dhiilgaraynayaa. Oromo meeqa sanay soo waday kacdoonkii ay TPLF kaga takhaluseen? Horaanta sanadii 2015-kii buu bilowday, 2018-kii bay ku keeneen bishii Abriil. Intaa taagnaayeen. Maalinkii ciidan xoog le lasoo dhoobay ee xaaladdu adkaata, aqaladii geli. Ciidanku markay noqdaanna way soo bixi, halkii unbay shaqada ka bilaabi. 3 maalmood markii la joogaba maalinka kale way soo bixi. Jidkii oo un laba buurood dhexdood ka xidhan baa la arkay oon wax isu gudbahaya jirin.
Way adag tahay marka kharashka dagaalka maalinkii ku baxaya waa 5 milyan, 6 milyan oo dollar wey. Gaadiidka dagaalka iyo askarta dhaxanta taagan, kuwa boqoolahaya, kuwa duurka wareegahaya, diyaaradaha dhaawaca soo gurahaya, magaalaba magaalo uga sii gudbahaya 24-ka saac, howlgal un aan dhammaad lahayn oo military ma sii socon karo. Askartuna intaa ka badan ma aqbali karto. Markay ugu badato askartu bil 2 bilood yay dagaal sokeeyey gudaha ka wadi karaan. Saraakiishii iyo maamulkii Oromada kala badh waa laga shakiyey, waa qaar maanta xidhan oo maxaabiisa iyo qaar dabagal uu ku socdo. Nin kaste oo afkaarta iyo aragtida BB aan aaminsanayn waxaa weeye waa tallaabo in laga qaado wey. Dadkii xabsiye qaada loo baahan yahay. Taasina marka inuu kusii adkaysto oo uu kusii socdo oo dagaalkaa iyo gulufkaas oo uu dhaho mar walba magaalooyinka isugu keenkeenaan isku dhex eryane, way adag tahay. Oo waa mid daran, iyaduna doorasho maaragtay uma suuroobayso. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed labadaas arrimood ee dhinaca gudaha maamulka Oromada ah ama dadka Oromada ah kaga imaanaya waa laba caqabadood oo halista ugu weyn maanta ku haya. Ma uu samayn karo maxaabiistii iyo wixii inuu sii daayo, way u daran tahay. Ma uu samayn karo oo ma sii wadi karo gulufkan dagaal ee uu maaragtay kula jiro qowmiyadda Oromada oo dadku dhammaan mahay ee ciidankaa dhammaani, oo way u daran tahay iyana, oo waa waxa ugu dhow ee soo gebagabayn kara maaragtay jiritaanka maamulkiisa iyo xukuumaddiisa, waa isagoo gulufkan kusii socda. Marka waxaa weeye Abiy Axmed xaaladdu way ku xun tahay. Wadahadaladii iyo kulamadii uu la yeeshay waxgaradka qowmiyadda Oromada, siiba gelinkii hore ee maalinimadii shalay ahaa, sida xogta aanu ku helnay, warka way usoo koobeen. Warka way usoo koobeen. Waxay yidhahdeen, niyahow, haddii aad wanaag ujeed tahay lagaa arka adiga oo see laiga arkay, dadkan sii daa, ninkii dhintay aas qaran ha loo sameeyo, baaritaan rasmiya oo madax banaanna ha la sameeyo, ciddii dishay, maxaa Oromaa dishay iyo shanay baa dishay iyo xaggaa looga soo hanjabay iyo waxaas aan macnaha lahayn ha ku wareegeysanin baa layidhi. Xaqiiqda wajah meydkii waa lasoo bixin, waa la baari, ha lagaa arkaa layidhi. Marka adiga wax allaale wixii inta kuwaa xidhan aadan gaarin annagaa kuu soo jeedinayna, haye iyaga sii daa, haddaa rabto waxaa ha la hadlayna. Marka iyaga sii dayso, haddana meydkii ha la soo saaro, baadhis ha lagu sameeyo, aas qaran ha loo sameeyo, ha loo baroor diiqo shacabku markaas, maxaan ku idhahdaa, saasay ku degi. Laakiin xoog iyo qababac iyo indhacadayskan ma soconayso. Ninkii marka Abiy Axmed ahaa dhibkaasaa la soo darsay. Isagiina ayaan hore inta uusan hadda wadahadalkan Oromada bilaabinna wuxuu isugu yeedhay 2 maalmood ka hor dhammaan maamuladii dalka Etoobiya ka jiray oo dhan yuu isugu yeedhay, madaxweyneyaashoodii iyo xubnahoodii maaragtay BB-yada, wixii oo dhan buu isugu yeedhay. Kolley si rasmiga looma sheegin waxa laga wada hadlayo amaba waxa uu ku saabsan yahay kulankan, laakiin waxaa la aaminsan yahay xasaradda iyo xisadan hadda taagan inuu un kala tashanayo qeyb ay ka tahay.
inuu kala tashanayo,
Kolley ma uma muuqdo qof dad la tashanayo, oo haddii uu dad la tashanayo dad ka tala wanaagsan iyaga ayaa u joogay, dad ka tala wanaagsan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo ka nasteexsan oo maxaan ku idhahdaa to xogta iyo dhibaatada oo dhanba markaas wax ka qaban karay yaa jiray.
Marka BB dan buu rabaa inuu dembiga wada geliyey.
Haa, marka inuu u yeedho oo uu arrintan uu maaragtay hadda isaga gaarka ku ah uu ballaadhiyo unbay iigu muuqataa. Uu yidhahda, maxaan ku idhahdaa, maamulada iyo waxan BB oo dhan baa waxaan ka dambeysay, wax aniga gaar igu ahaa ma aysan ahayn. Laakiin muhiimadda waxay tahay talada dalku inay isaga maanta gacanta ugu jirto oo isaga ay ka go'do yaa muhiimaddu ay tahay, oo cid kasta oo uu u yeedho ay tahay uun dad uun maaragtay uu maaragtay formalaha uun ku buuxsanayo mooyaane uusan tala weydiinaynin. Tala hadday usoo jeediyaanna axad qaadanaya uma eka. Muhiimadda marka waa intaasa.
Way Eritrea wasiirka warfaafinta wuu hadlay, muxuu ka hadlay?
Niyo wasiirka warfaafinta wuxuu ka hadlay in heshiiskii ay galeen Etoobiya iyo Eritrea qaybihiisii ugu muhiimsanaa inaan la fulinin, gaar ahaan in ciidamada Etoobiya laga qaado, maxaan ku idhahdaa to Baadhme iyo dhammaan deegaamada xuduudda in laga qaado.
Baadhame.
1000 kilomitr oo xuduudahay leeyihin, 1050 kilomitr oo xuduudahay leeyihiin Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Etoobiya. Inta badanna ciidamaa joogay, gaar ahaan goobaha maaragtay dhibaatooyinka badan ay ka dhaceen ciidamo xoog laha joogay. In ciidamadaas la qaado, in la isu furo xuduudihii, isdhexgalkii ganacsiga in la soo celiyo, qodobadii heshiisyadii noocaas ah hal qodob kama hirgelin arrintaas. Marka waxay ku tilmaameen arrin maaragtay u muuqata inaysan daacad ka ahayn dowladda Etoobiya heshiiskii ay la gashay dalka Eritrea ee wuxuuba iska ahaa afka baarkiisa. Laakiin haddana xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ee aan indhaha laga qarsan karin baa wuxuu yahay in Abiy Axmed marka laga hadlayo arrimahaasi Eritrea uusan waxba ka bedeli karin.
Waxna kuma kordhin karo, waxna kama bedeli karo.
Waay.
Sababtaa meesha niman Tigree la yidhaahdo yaa jooga oo xuduud la leeyihiin Eritreyaanku.
Laakiin ciidamada meesha joogta isaguma xukumo.
Isagaa xukuma. Ciidamada intoodii badnaa soo iyaga soo dhaafiyey ma aha kuwii yidhi waan baxaynaa.
Marka ma kuwii Tigreega weli meesha jooga?
Tigreega ciidankoodiina meesha wuu joogaa, ciidamo kale oo militariga Itoobiyana way joogaan. Soo ma garan? Kuwii la soo bixiyey ee hubka iyo dabaabaadka culus watayna waatay kala hadheen Tigreegu.
Tigreega kala hadhay.
Intay kala hadheen bay Eritrea soo saareen intoodii badnayd ciidanka. Waa tii shacabku ay jidgooyooyinka u dhigteen, meel walba jidka loo dhigtay ee magaalo walba ciidankii fadhiyeen idinkaa tegahaya soo maaha, shaarkii iyo sarwaalkaad qabtaan ku baxa, qalabkii iyo wixiina waa laga reebay. Etoobiya leh baa la yidhi, halkana waa Etoobiya, Etoobiya lagu difaacayay soo maahayn? Haa, adigu bax baa la yidhi. Marka ciidamadaas inta badan Eritrea loo keenay lagu qaaday, laakiin ciidan badan oo weli xoog laha jooga oo ciidanka Etoobiya ah, gaar ahaan waxay ku sugan yihiin deegaamada dhaca xuduudaha. Tigree baana xukuma.
Marka Abi saameynba kuma leh.
Saameynba kuma leh, haa. Xuduuddaas wixii ah iyo arrimaha maaragtay Eritrea heshiiskoodu waxa uu ku xidhan yahay mar walba oo gundhig u ah Maamulka Tigreega.
Tigree. Waayahay.
Maamulka Tigreegana waagii laganamana talagelinin, wax saameynana kumuuna lahayn.
Dhulkuna waa dhulkoodii.
Dhulkuna waa dhulkoodii. Dhulkii Tigreega ayuu bixiyey oo uu yidhi qaata biduuni shuruud, Salaambase iyo Baadhme iyo Shiraaro, kala badh dhulkii laisku hayey.
Waa cajiib. Waayahay, hadalkani marka muxuu culays ka haystay?
Hadalkani Culayskii iyo dhibaatadii haysatay buu horta qayb ugu sii darayaa.
Ku kordhin karaa?
Soomaadan garan? Heshiiskii uu ku qaatay fulintiisa Nobel Prize-ka ka koowaad wuxuu ahaa soo afjaridda colaadii gaamurtay ee labada dal dhex martay, ee ka mid noqotay colaadihii ugu xumaa ee dunida ka dhacay qarnigii maxaan ku dhahdaa 20aad, inuu soo afjaray yuu horta ku qaatay Nobel Prize-ka. Soomaadan garan? Taasi marka waxay noqonaysaa inuu fashilmay oo uusan ahayn shaksi horu socda. Eritrea maanta waxay leedahay axis iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka xoog badan kii waagii hore ay lahayd.
Ka Ethiopia. Ay waagaa hore lahayd.
Haa, sababtaa maanta cunaqabatayntii hubka iyo tii siyaasadda iyo tii ganacsigaba waa laga qaaday. Waa dowlad dhammaan dunida oo dhan la macaamilaysa, dal walbana safiir baa u jooga, meel walba waxaan ku idhahdaa axis ka xoog badan kan Etoobiya ay ku leedahay. Soo ma garan? Ayaan dhexdaas waa kii tegayey isagaa safawarqi ee Masar tegayey, ee waxaan ku dhahay arrimo la aaminsan yahay xisadan ka aloosan Masar iyo Etoobiya dhexdeeda ka dhex aloosan inuu maxaan ku idhahdaa to uu qeyb ka ahaa socdaalkiisu yay sheegayeen, yani sida iyagu ay baahiyeen. Hadda marka maxaa isku soo beegay safarkii ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki, xisadan Masar iyo dhawaaqe cusub ee Eritrea ka soo yeedhay ee ah Etoobiya heshiiskii mayna fulinin? Soo ma garan? Arrimo badan baa isdul saaran. Shaksi ahaanna Abiy uma muuqdan axad maarayn kara inuu yani intuu iska dhaqaaqo sidii waagiiba uu yeelay, inuu iska dhaqaaqo oo iska tago oo uu yidhaahdo wax walba diyaar baan ahay, waa ka suurowdaadee. Inuu hadda intuu duulo Masar uu tago dhaho qaata biyihiina daynay, wax walba dhaafnay, raalli ahaada inuu yidhaahdo. Ila Eritrea wuu yidhi moogtahay, waxba kuma aha nin fudaydkaasna weeyaan. Marka kolley sidii uu u maareeyaba iyo qaabka uu maaragtay ula maaragtay falgalaba, xaalad culus ayaa ka dhex taagan maanta Abiy Axmed iyo qowmiyaddii Oromada, Abiy Axmed iyo dowladdii Eritrea, Abiy Axmed iyo maxaan ku idhahdaa maamulkii Tigreega, Abiy Axmed iyo maxaan ku idhahdaa Suudaan.
Culayska waa haystaa.
Dhan walba waxaad moodaa inuu maanta Haa, uu dab kaga shidan yahay.
Ka qiiqay.
Ilaa iyo haatanna ma muuqato yacni qorshe siyaasadeed ama istaraatiijiyo siyaasadeed oo uu doonayo in uu maaragtay ugu yaraan uu xaaladda ku dejiyo. Ilaa uu gudaha dalka hagaajiyana dibad waxba kama qaban karo.
Waa hagaag, Jaamacu, aad u mahadsan tahay. Haddii marka xaal sidan yahay, Abiy Axmedna maanta uu afartaa dhagaxee ad adag u dhexeeyo oo Oromo, Tigree, Eritrea iyo Suudaan uu u dhexeeyo, dhanka kalena aynu ognahay hay-adda Amnesty International, inkastoo barnaamij hore kaga hadalnay, ay iyaduna su-aal aada u mug weyn ay badda soo dhigtay. Bal waxaad laba ii sawir ninkan mustaqbalkiisu wuxuu noqon karo iyo su-aashan Amnesty ay dul dhigtay waxa ay caalamka tusi karto.
Horta isaga mustaqbalkiisa waxa weeyaan wuxuu aaminsan yahay inuu xoog ku joogayo. Mustaqbal kaleba isagu ma lahanba, mustaqbal siyaasadeed.
Waa kii Meles Zenawi mustaqbalkiisa.
Haa, mustaqbal siyaasadeed oo ifaya nin maaragtay hadda leh ama wejigeeda uu ka muuqdo horta ma aha. Qorshihiisu waxaa weeye inuu go-aan qaatay meesha ay la gaadhaba qori caaraddii inuu Etoobiya ku xukumo. Waa isaga waxa keliya ee hadda ka muuqda saansaankiisa iyo aragtidiisa. Soo ma garan?
Waay.
Sababtoo ah tallaabooyinka uu qaadayo dhammaantood Iyo ficilada uu samaynayo iyo hadallada, qowl iyo ficilba wuxuu muujinayaa inuusan ahayn nin nabadeed, inuusan ahayn nin wanaag, inuusan ahayn nin ay ka suuroobi karta xitaa waxyaalihii Meles Zenawi ka suuroobahayay ee ahaa dimuqraadiyad beenbeena inuu dalka ka hirgeliyo. Qowlka iyo ficilkiisaa banaanka soo dhigaya oo muujinaya. Soo ma garan? Wax dambe oo u qarsoonna ma jirto, sababtoo ah xilligii wanaaggana waynu aragnay, xilligii xumaantana waynu aragnay. Xilligii wanaagga oo Etoobiya, maxaan ku idhahdaa, to ay ku socotay hanaan yar maaragtay laleeyahay dimuqraadi, oo waa kii ku duulay Jigjiga ee kaarayaasha intuu ku weeraray Cabdiileyna xoogga ku kaxaystay magaalada Jigjiga ahaydna Cagta mariyey.
cagta mariyey.
Soo ma garan? Haddana Oromo markay dhaqaaqday, waxa weeyaan wakaasaan aragnay maaragtay ula dhaqmay ilaa iyo haddana usii hamuun qaba dhiigga shacabka. Nin marka hadda wanaag laga filayo iyo mustaqbal siyaasadeed oo wanaagsan oo dimuqraadiyad ku salaysan horta totally-ba ma aha. Waa inta anugu aan ka arkayo ama aragtida ii muuqata aniga. Sidaa daraaddeed mustaqbalkiisu wuxuu ku xidhan yahay kolba awooddiisu heerka ay gaadhsiisan tahay.
Hadduu daciifo waa daciif.
Hadduu daciifo waa daciifay, haddii uu sii xoogeystana waa sii xoogeystay. Mustaqbalkiisa iyo jiritaankiisa siyaasadeed waa mid kolba ku xidhan heerka awoodeed ee uu leeyahay. Haa. Dadka Etoobiya qaabkay ula dhaqmi doonaan iyo siday uga hortegi doonaan waa qorshe kale iyo macno kale. Waxaa kuu soo hadhay tan maaragtay Amnesty International.
Amnesty.
Horta xaqiiqda hadda markii la wajahayo waa mid miisaan culus weeyaan, laakiin waxaad moodaa dowladaha reer galbeedka ah wax walba dantooda uga muhiimsan. Durba waxaa muuqata inuu helayo ama ay soo ifbaxayaan waqti xaadirkan ifafaale, yacni taageero dowladaha reer galbeedku ay u fidinayaan oo marxaladan adag ay doonayaan inay kaga saaraan. Sidaa daraaddeed hadalka Amnesty International waa hadal culus, waa hadal markii uu kasoo yeedhay hay-addaasoo kale dowladaha aan loo dan leeyahay amaba aan la rabin inay sii jiraan, waxa weeyaan markaba lagula kufo cunaqabatayn iyo adkayn iyo xidhiidhka oo loo gooye iyo maxaan ku idhahdaa to dhaqaalaha oo laga xidho iyo dhan walba oo laga cadaadiyo. Soo ma garan? Laakiin tan dan baa laga leeyahay Etoobiya in dadkeedu uu dhammaado waxaa ka wanaagsan oo reer galbeedku ay ka doorbidayaan oo uga muhiimsan dal ahaan inay u jirto dadkuna dhammaado. Soo ma garan? Oo inuu dal ahaan magaca dalka Etoobiya la yidhaahdo oo midaysan oo qorshe istaraatiijiyadeed oo weyn bay ka leedahay Afrika ee intii kaga soo aada u fuliya iyo dowladaha reer galbeedku rabaan. Sidaa daraaddeed ma danaynayaan Ninkani dhibaatooyinka iyo xasuuqa iyo waxa uu samaynayo iyo dictaatoriyadda wax dan aho iyagu ay ka leeyihiin malehee, danta iyagu ay leeyihiin ma u fulinaysaa Etoobiya oo Etoobiya u fulisaahi ma jirtaa weeyaan muhiimadda.
inay burburto.
Si marka loo helo Etoobiya danahooda fulisa, waa in la ilaaliyo dalnimada Etoobiya ee dadkeeda wax dan ah cidu kama laha. Sidaa daraaddeed hadalkan ka soo yeedhay Amnesty International waqti xaadirkan sida uu u miisaan culus yahay uma hirgelayo, umana maaragtay shaqaynayo. Muhiimaddu waa intaas.
Aad baa umahadsan tahay. Jawhar waa xidhan yahay, Cabdiilena hore u xidhnaa, in xabsiga la isugu geeyo ma laga yaaba?
Waa suuragal, waa suuragal haddii cid nooga soo warramaysaan jirin in xabsiga la isugu geeyo oo meesha ay isugu tagaan.
Waxba kuma aha.
Haa, waxba kuma aha. Waliba waan filaya hadda inay isla joogaan, inkasta oo xabsi gaara laleeyahay wuu ku xidhan yahay.
Haddii xabsiga la isugu geeyo meeshin doona
Abiy Axmed haddii hadda way ku khasban yihiin, soo maaha? Dagaalku xilli buu ahaa, moogtahay, mar walba dagaalku ma taagnaado. Dagaalka labadii shalay diriraysay yaa maanta heshiinaysa.
Oo isku duruuf noqonaya.
Kuwa maanta maxaabiis isla noqday oo xabsiga isugu tegey waxay un ka arrinsan baan umalayn sidii Abiy loola diriri lahaa. Waaba fursad weyn ba halkaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay culaysyada faraha badan ee haysta ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.